Ya.
Lama diifis ku wada.
Nin xoolo Ilaahay siiyey aa Maldives ii wado.
Ayaan aniga waxaas iguma dhihi kartid. Ilmahaygaa wadaa nin iyo balaayo iyo dhuqdhuqdaas maahan.
Ilma mawdiyo backan silmada.
Raxma.
Eedo.
See tahay?
Waa fiican, se tahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, xaalad.
Seed u xanuunsatay? Maama ii sheegeen.
Eedo, wallaahi ma aqaansi lahay, dhabarka, madaxa i xanuunayo.
Hay.
Alxamdulilah, waa roona sidii hore, had maanta waa dhaama.
Marka ma jirkoo dhan baa mise waa dhabarka bes?
Dhabarkii, madaxa iyo igu dara, intaas igu dara.
Maasha Allah, waxaan u malaynayaa inay wax nagu soo biirayaan. Ya.
Wallaahi ma aqaano, eedo.
Saan raba malaha noqonaysa insha Allah. Maxaa isku qabateen Sacdiyana?
Saacadii wallaahi kolley ano jikada hagaajinaya shalay galab unbay qayliya, dagaal iyo buuq ila imaatay.
Maxay leedahay markaa?
Wallaahi ma aqaano, ilaa hadda ayaantii ku dhegan, ma ayaan ku safgaraysan ereygay dhahdo ayaan guriga waa duminaysaa, guriga waa xumaynaysaa, gabadha waa xumaynaysaa, adiga hooyadii walaalkaa isku kaa diray de wax ii reebata malaha. Saas qaylo iyo gacan baan iskugu tegin.
Marka maad raadid ayaan anaa kaa xigo inaabtidaaye.
Ku dhahay wax walba.
Dumaashidaana ee.
Anaa neerta ah, anaa walaasha ah, anaa dumaashida ah. Midkaan guriga calaf bay kale saddex ay kale waxa dhanba ma jirto.
Haa.
Waxaa dhanba hooyada ku baryaysa wiilkeyga oo lagu baryaya guriga, barya lagu haya, hooyada kuu hayso, yaa ku rabo sada afkeeda taqaano, wax ii reebata male eedo macaan.
Cidda macaanay, dhegeyso horta gabadhan yar ayaanta waxaa ku samaysan garan waayo kowdhi.
Gebigeeda ku safgarsantay.
Way duubsatay, way duubsatay.
Ereyga qorto waa ayaan.
Waxaa ku samaysan garan lahaa wiilkii sidaa baryo dhan u haysatay, wiilkii saa ugu dhegsanad ayaantu oo hadalan ayaan ahayn muu lahaan jira.
Sax.
Hadda markaan isagii ka fujiyeyna iyadii baa saan daba taagan. Waxaana jacayl ka waaweyne waxaan u malaynayaa ayaantan inay meelo u tagtay ciyaalkii. Hase haatee adi midaa kuu sheegaa.
Haye.
Maanta horta saad rabta uu noqday, anna saa rabay noqotay. Gurigii adaa gacanta ku haysta, adaa ninkii gacanta ku haysta, adaa reerkii o dhan gacanta ku haysta, naagtiina wuu furayaa. Saa kartama shalay aniga habararteed baa ii timid.
Haye.
Dagaal bay igu timid.
Maxay ka aragtay?
Dagaal ayay igu timiday. Gabadhii maxaa la uur kalaad soo erideen, gabadhii maxay baad soo erideen.
Gabadha ayaa dhaqmi weyday, waxa u dhaweysa.
Dhageysaan ku walaalay, ani gabadhaada shalayna guriga anu baa ku qasbay, maantana anu baa ku qasbay.
Sax.
Nin baana qaba, anigu ma qabo.
Haye.
Anigu waalidun baan meesha ka ahay.
Haye.
Balse haddii aniga imaqli weyday, dembi damacdayna dusha iga saarto, ay damacday wiilkayga inay igu dirto, ya wiilkaygu xoola maahine wuu maqlayoo iska bixiyaa ku runtoo dhan buu ogaadaan ku yiri.
Sax. Marka eedada maxay rabtaa?
Waxay rabtaa nacam habararteed weeyaan.
Haye, maxay rabtaa?
Nacam see loo soo bixiyey, haddana waxaan ku yiri waa la furaya. Hadda labaad dhibaatada ay samaysayna waxay ka galaan dembigii dhan dusha iyadaa ka saaray.
Dayada cadhootay. Sax.
Dhibaatada ay samaysayna maxkamad baan la tiigsanayaa baan ku yiri, waana dacweynayaa, maxkamad baan la tegayaa, waxaad ka heshiin baan la qaqaqaqa. Maxkamad haddaad la ay noqoto waaniya adiga waaniya ma xishoonaysid habboonay gabadha sadood mayada iga xishootay ani.
Haye.
Mayada aniga iga xishootay.
Wallah nagama xishoon, tay nagu haysay hadda nagu haysa naga daran, ayadoo maqanba tay nagu haysa naga daran.
Maya hadda
Reerkii dhanba waxay ku sakaraysa ayaan, ninka ayaan, gabadha ayaan.
Maya hadda isagii imika uu kasoo dhammaaday, uu kasoo furfurmay isagu.
Sax.
Ayaan sida hore uma hayo. Waxaan kule ayaan xumaanteeda mooyane wanaageeda imika ma arko, laakiin ta ka foqila ee filimka oo dhaniba laaqaysa een la yaabanahay gabadha waxay u samaysatay waa Sacdiyo.
Sacdiyo waay. Sax.
Waana naagta haddana gurigeeda dumise dumaashadeed, bal wixii doona ha dhacaane, wixii doona ha nabnabno, been ha sheegnabe. Intay huruftir dumaashadeed u tagtay ku tiri maxaa la dhahaa dumaashidaha may kufin, anaa lay haystaayo liigu yiri subaad siis.
Doqonnimada qof oo is sheegay.
Wiilkii u maqlay, uu dagaaltamay, uu dhibaatadaas sameeyey.
Wallahi waa yaab ayar.
Soo gartama. Iminka hadal yaan kugu daalinayne.
Waa gartay.
Dharkan iyo waxaana iska daa, gabar shaqaalaha noo dalbay kowdhe, gabadhan hadday kula hadashana afka haku furin.
Maya.
Waxaan rabnay intaan ka gaadhayno.
Haye.
Waaban gaadhnayba inta naagta dalaaqadeeda la siinayo rajcida.
Wax yar noo dhima hadda, wax yar noo dhima.
Adee afkaaga hayso.
Insha Allah.
Ninkaagana raalliya oo qabo.
Haye.
Insha Allah khayr iska noqon.
Insha Allah. Haye.
Maxaa qaldan maanta? Albaabka ma la xiri rabin jirin, ayaan maa laga xiray?
Laga xiray iyo maxaa waxba kaama gelin.
Yaa soo laabanaa taagantiin ya.
Waxba kaama gelin. Ayaan adiga wax agtaada ka tahay, aniga agteeda waxba kama ahane. Maxaa?
La yidhahdaa maxaa isku kingeeyey adiga magaceedi?
Sheekii buuq xilligaan ay.
Sheekii buu adaa furay.
Stress muu baahnaa.
Adaa furay ah.
Please, stresskiiga daa, maami.
Adaa furay.
Yaa
Anima anaa ayaan iyo baqbaqdeeda inta keen ku dhah. Halagaas anima ii bilaw ku dhah.
Ayaan ani
Ma maqli jirtay meelaa rabuu roob igu da maqli jirtay?
Haa, marka inaa hadal ii qabsataa rabtay anaaba ayaan is
Adaaba ahaa bilaabayba ya.
Danta ka soo hadal.
Danta adiga waxaa waaye, maxaa kuu geeyey Raxmo?
Maxaa kuu
Maxaa kuu geeyey afaaraha ku geliyey adiga?
Raxmo ficayga waa adi, maxaa kaa galay Raxmi? Ani haddaa isqabsana dumar islanay fac isku facna. Waana
Naa dumar waxaa isla tihiin mana anaa qaba gabadha, anaana mas-uulka ah.
Maami, qabitaanka goormaa baratay? Mas-uuliyaddiisaba ma taqaanide.
Naga saasa noola hadlin ayaan ilkaha kaa daadin.
Mas-uuliyaddiisa ma taqaanid, naagtaada yaa uu furtee.
Anaga sa wallaahi waa kugu tutmanaa maanta, wallaahi ma ahan aniga afka hore iyo acdii hore ma jirto.
Horta fiiriya, idin ilaahay ka cabsi waa fiican. Hooyada iyo naar kuu horseedin.
Waxba kaama gelin.
Dembi ma fiicno.
Waxba kaama gelin.
Gabadhaas nafsiyaa ka gashay.
Waxba kaama gelin, maxaa kale?
Uuray kuu leedahay.
Waxba kaama gelin.
Inay Raxmo kuu dhalaysa in kale Ilaahay.
Waxaasoo dhan waxba kaama gelin adiga shaqadaada.
Waa iga galeen wax.
Waxba kaama gelin.
Waa iga galeen noloshaada. Waxaa iga galeen, waa iga galeen.
Kaama gelin. Waxba kaama gelin nolosheeda inaad burbursidaa diyaar u tahay.
Burburis maxaa waay? Naagta suxunta wejiga xun leedahay dhees.
Waxba kaama gelin ayaanta baaqti oo ay sheegaysid ayaday u taalaa. Ma aqaan haddii ayada balaayi bakti adiga kugu akrisay.
Dhadhaan maa noqoto maxaa
War ana dhadhaan hana dhihin yani.
Maami, gacan ani ay qaadin.
Waa ku qaadaynaa inaga aamus. Us.
Maami, gacan ay qaadin.
Waa ku qaadaa anina.
Naag darteeda gacan igu qaada.
Haa, waa ku qaadaa. Naagtan anaa mas-uulka ah, adna anaa mas-uulka ah. Ma afuray, anaa mas-uulka ahaan jira, waa furay.
Ani mas-uul miiga.
Waa kaa ahay, anaa mas-uulka ah, Ilaahay ka soko.
Igama tid, hooyadaa nool. Waana garoobna waa ahay.
Hooyadaa oo ah. Garoobna waa ahay.
Haa.
Waa ku faanaya, garoobna waa ahay.
Maxaa inaa soo kala tagna, mas-uuliyaddeeda anaa iskale.
Fiiri, waa filaya inay dhacayso waxaan iyo afxumadan inaad dhacayso ugu imaanaysid.
Hadda naagtaa ma ku qanacsantahay? May kula fiicanta?
Si fiican ugu qanacsanaa, weliba heer sare ugu qanacsanaa.
Maa joogti maami, waa ka shalayn doontaa sheekada markaa ogaatay runtii.
Heer sare ugu qanacsanaa. Aniga waxaa ku weydiinayso, maxaa afaaraheeda ku geliyey? Maxaa ugu kala eexanay?
War afaaraha haddaad cunin nasiib ay leedahay, adi afaaraheeda.
Cunista maa ka xoog badan tahay?
Haa, inaa ka xoog badan isku keen fasaxa inaa ka xoog badan Haa.
Maa ka xoog badan tahay? Ma isku keen fasaxa? Ma waa iska celin kartaa maho?
Yes, waa iska celin karaa, waa ishubaa. Haddii oo lay dilo waa jarjafanaya, waana kaca.
In la dilo diyaar u tahay aa tahay.
May, haddii lay dilaa ku dhehe, laakiin waa hubaa inaad dilaayo.
Aniga waxaas ka bax. Aniga waxaas ka bax, Sacdiyo. Waxaan kuu sheegaa, baddan aa ku jirtid kuma deeqdo, baddan ka bax walaalay. Afaarahan iyo howlahan aa ku jirtid ka bax. Ani adiga ha iska keen horkeenin.
Haye.
Aniga waa zaid, waa ii kaa dhamaatay.
Noloshaada waa ka baxay awalba, walaaltinimaa kaaga naxaaya haddaa diide.
Walaalnimadaadu hadday sidan tahay, faraha ka qaad.
Bas dambe Afaarahaada haddaa soo galo anaa qaldamaa.
Noloshaada. Ha, faraha ka qaad.
Soomaali walba naagtan ku qiyaamayso, hooyo ku qiyaamayso, sooma ku qanacsan?
Haa.
Bas diyaar waay, anaaba qaldan.
Anaa ku qanacsan, anaa rabo.
Diyaar waay. Diyaar inus.
Ma fahantin? Afaarahan ka bax. Maxaa yidhahdaa, hooyo iyo xaaskeyga waxaa waa anaa diyaar u ah. Ayaanna ma tahay, ayadana faraha ayaan ka qaaday. Waana kala Afaarahaas ka bax.
Haye waaye. Bas diyaar waay, adee ku taala.
Hey hooy.
Hooy.
See tahay?
Fiicanahay, iwar.
Alxamdulilah.
Xaaladda ka war?
Maxaa dhacay adii walaashaa? Maxaad ka buuqayseen? Markii la arko adii walaashaa waad buuqdaan markii la arko.
Markii la arkay ma ani gabadhaas in gacanteeda ku baxaysaan u malaynaya.
Bismillaahi raxmaan. Maxaa dhacay gacantaada ugu bixi?
Gabadhaas hooyo waxyaabaha ay samaynayso edeb daray la taagay, laakiin way ka shalayneen.
Hadda iyadoo fuqa taagaysay soo gara martay gurigeyga. Maxaa sababta?
Dee waxay nagu kala dhex jirtaa un anigii xaasaskeyga ku dhex jirtaa. Maar walbo dee hadda daraad waxay la dagaashay, maxaa lahahdaa, ee qir iyo qir oynaysa ay timid Raxmo.
Iyadii Raxmo?
Haa.
Gabadhan Raxmo maxaa laga siiyaa? Ayaantana u heelinayso gabadhan kalaaba ka xigta. Haddii dumaashinimo la eegana labada hablood baa dumaashiye ah. Haddii la eego wada dhalashana gabadhan baa inaabtideedii. Gabadha maxaa daba dhigay?
Kaali sheeg hooyo, wax daba dhigay. Tan aan la yaabanaha waxay tahayba waxa daba dhigay ma ayaantaa waxbay meel u dhigtay oo ma way sixiratay.
Ayaanta marna maadaan kaa kari waayayaa, marna waxaan ka kari waayayaa Sacdiya. Seen sameeyaa marka anigu?
Ma aqaan wallahi.
Hadda ayaan wayba baxday oo tagtay e, maxaa ka qaldan Sacdiya? Maxaa ayaana ugu hiilini? Maxay ugu danaanini?
Wallahi ma aqaan. Haddana wayba waxaa la yidhahdaa waaba waxaan ka kari lahay, Raxmaan ka kari lahay.
Gabadhan haddaba intan ka badan anigu ma karay, way kasii badbadinaysaa Sacdiya, way kasii badbadinaysaa Sacdiya. Haddii ay madaxa saaranaysa ayaan ani hay dhaafto.
Wax aan haba yaraatee ka naxaayo hooyo male.
Lagamaba soo agmaraba. Lagama soo agmaro agteedaba, lagama soo maraba, ma aqaano aniga.
Hadday ayaan gabadhan darteed ayaan ahaan ugu heelinayso, ayaan ahaan ay ku cunayso, ha i dhaafto. Maanta laga bilaabo maxarin baan kala nahaan leeyahay. Ma naagta gurigeeda dumise weli daba socotaa? Midda labaad, ma la socotaa inay shalay xakan habarateed igu timid aniga?
Ayada habaryarteeda?
Ayaan habarateed.
Waxay ku leedahay markaa?
Ee tii la dheeray ay qabadsiiso, wax aan lagula wada hadal bay igula hadashay.
Hay.
Gabadha aad soo erideen ayna gabadha meel kasta way og, cid walbaa og, dad walbaa og in adigu sunta siisay. Ayaan baaba sheegaysa, ayaan baaba maxaynaysa.
Habarta ayada maxaa ka galay?
Ya.
Habarta ayada maxaa ka galay sheekadani?
Labadooda haddii ay isku dhaceen baan ku dhahay.
Midda kale, ayaanta maxay la wareejinaysaa hadalladan ay la warwareejinay?
Warwareegeedii anaa afaaraheeda ma aqaane. Gabadhan maamiyo habararteeda aniga cidna ay ka xoog horta badan tahay male. Bal caad u fadhiisaad, maxaad la foorartaa un?
Hooy, madaxaasaa xanuunaya, madaxaasaa inta lagu dhuftay gabadhaa 10 jeera gacanteeda ka celiyay. Waxaa ku sameeyaa ka sii laahay.
Ninka teeda naga daayo, gabadhan teeda naga daayo. Gabadhan ayaa la maxaad ka leedahay hadda?
Maxaan ka idhahdaa?
Dalaaqii aad dalaaqdayna rajactu baad ilaan dib u tiriye, hadda uurna way leedahay. Gabadhan ma maxkamad baan saaraan ku dacweeyaa ilmaha iyo gabadhayda ka soo ridi maamiyo, mise maxaa hala?
Hooy, maxkamad horta laguma dacweyn karo.
Shalay habarteed waxay igu hanjabaysay Ilaahan baa ogaa.
Maxkamad laguma dacweyn karo hore horta, oo maxkamad annagoo isdacweyna qayb kamid jirkeena dacweynay noqonaysaa, qaybna way nagu noqonaysaayo, waa wax beri ka maal oo annaga aanan naga haraynin noqonaysaa hooyo, ma fahantay? Dee iyagii baa isdacweynayay iyo gabadhii ilmaha u wado uurka u lahayd ayay dacweynayaan. Beri ka maalna ilmahayga aniga dhashay dee reason waxa ugu jawaabo ma aqaano. Hooyadii aa dacweysay oo maxkamad la kortay oo aad xirtay, waa waxa waa rikoor xumo iyo maxaa la yidhahdaa iskoor xumo oo waxaa waa xun oo ii diiwaan gashmayo waay, ma fahantay? Laba mid bay noqonaysaa hooyo: gabadhaas intay dhalayso iyo intay nolosheedu caadi ka noqonayso, ilma intaas ilmahaas ka nuujinayso, in aynu keenno inta gurigeeda ay soo joogto. Anu hadda go'aan waxaan ku gaaray inaan soo celiyo.
Oo maxay ku soo celisay?
Haddii aan soo celiyo, aan keeno liajli ilmahaasa ku dul ilaashto.
Waxaan kuu sheegaa wiilow, ama soo celi ama soo celin, aniga horta naagta soo celiskeeda ma rabo kowdhe, laakiinse inay kolba meelaha islaamaha igula xamato, ay kalna habareed igu dacweyso, diyaar uma yihi. Gabadhan la hadal aw Raxma.
Anaa la hadlayo hooyo, Raxmo gudahay ku jirtaa.
Maxaa?
Ayadana maxaa la yidhahdaa, dee waa waxay ka rabtay, maxaa la yidhahdaa, ayadana Sacdiyaday ka qeylinaysay, gudahaasay ku jirtaa hadda, way xanuunsantahay xoogaa, iskala caajisantahay ayadana.
Maya, insha Allah khayr bay noqon, anaa u tagiya la soo hadli. Naagtan meel iga saar.
Sibay isku cuqdadaynaysaa.
Yaa waaye? Suga, suga, sug. Maxaa qaldan?
Cabaarkaa garaacay.
Albaabkan hadda gurigaa lahayd maaha maho?
Ya.
Gurigaa lahayd maaha maahano.
Markii la garaacay in ciyuu iska furo.
Ma aha, dad laga furi karo ciyo idaa laga furi karaa jiro oo kala wataystaan.
Oo adiga macnaha Ma
Muhiimadaada maxaa waay hadda, walaalo?
Nabad soo bax. Saar.
Allahu akbar, nabad soo bax. Ani ma noocil xumaa dhashada dugsi gees ka samaysa ii malaysaa?
Nabad soo bax maxaa tahay?
Waa wadaa, laakiin waxaa dhalisama.
Waxaa dhahay jecel weyn baan maanta dantaa u baad ka hadal.
Nolosha ku Laakiin wax walboo dhaca waxaa waaye anaa ka raadinaa.
Maxay gadaal gelinay?
Wax walboo dhaca anaa ka raadinaa.
Waxay gadaal gelisay meesha ma yaalo.
Ilmahaygana waa wadaa, dad kala maarmaayo maanta dad.
Shalay ilma ma weli miya? Ilmaha maxaa dartaana ii dhiibatay?
Dhegeyso horta, dhegeyso horta, please. Maxaa la yidhahdaa, ilmahaygaad wadaa, si walbana ma kala tegin ani adiga, meel kuma kala harin, xataa haddaa kala fogaan.
Naagta waxaa waay naag la qabo horteed aa ku furaysa. Naagta waxaa waay guriga iga bax dhahday, abuu albaabka kasoo deg aa dhahday, aa haahay oo ku tiri guriga kuguba. Naagta waxaa waay hooyadaa macalaa adiga dhan aad dusha uga soconaysa oo ku tuumaysay.
Laakiin cuqdad ma maxay dhihi waxaa cuqdad ma maxay dhihi?
Oo adiga maad ka fikirtaa maami?
Ani haa, boqolaal eray oo igu tiri way jirtaa oo haddana aan iska cafiyo, iskaga kala.
Dilaaci waxaas.
Uma baahni, ma fahmaysaa? Waraaqadeeda inaa ii wadadaa rajeyna oo waxay dhan aa iisoo dhamaystirtay. Anigana wadankan waaba ka tagi rabaaba, alxamdulilah.
Waraaqadaada.
Waaba iska cilcilaansada, waaba garoobeen wayaaba war haddaa ogtahay haddii kaleetaba adina ilmaha ii wadaa iyo adduunyaad ka sheekeynaysaabo.
Xagee u socotaa? Maxaa sababay?
Nin kaa ladanoo kaa waxaysanaaba aa bartaba.
Nin aniga iga fiicana ma jiraa?
Oo Ilaahay xoolo sii oo hooyana daba socon oo nacagna daba soconin oo maxaa la dhihi jiray, waxba daba soconin oo nadiifa kaliin oo u malay sidaa ku dhahay hadda hataa in la dhalay.
Oo agteeda macnaha ma baahi ku Agteeda ma baahi ku darantay?
Oo dad dhan lahayn. Baahida waxbaa ka daran qalbiga xanuunka ka daran. Baahi wax loo adkeysan karo waa, laakiin qalbiga xanuunka ma loo adkeysan karo.
Waxaasoo dhan waa ka raaligelinayaa. 114 ku raali.
Qof dhan inta la dil inta la imaado waa kaa raali gelinaya qaadanaya.
I dhegeyso,
Waraan naftiina iga saartaan ii fiicneed maanta la iduugaba oo dhintaba. Qalbiga iga dishin adiga, hooyada iyo naagta aa qabtid guriga ku dha, qalbiga iga dishin.
Ayaan.
Moraalka dhan iga jabiseen. Ay imaanaysi raali noqo ayaan soo bax.
Nin 20 jira inta la dilo oo xabad lagu dhufto dhinto, meedkiisii yaalo aa laga heshiiyaa.
Kaas waxaa loo dilay si fiican dilis dilka la yaqaano, laakiin ana qalbiga iga disheen.
Laakiin Qalbiga soo Anaa jebinaya, anaa dhisanayo.
Moraalkana waa iga jibseen. Waxaas maya.
Moraalka ana jebiyey, anaa dhisanayo.
Maama, waa soo daahda, waxaas way soo dhamaatay abo macaan, stress buuq ma baan aniga.
Ma soo daahin, anaa dhisanaayo.
Waxaasna hadartaa way dhamaadeen. Beerjilaac iyo jiljilaac aslan an markaa gurigaaga joogaa lagaara wax walba inaa isrisridid gurigaasaa uga soo baxa waa maama. Ani waa ka soo baxe, mana u socdi, mana rabi dad lagu laabtana ma tidin, wejina ma lihidin. War bahalka idin dhaamaba, bahalka oo xitaa xishoodaba.
Haye, Wax walba waa anaa ka raadgelina, anaa kaa dhaqaayo ku dhahay.
Xishood ma lihidin.
Waxaasina mar dambe ma soo laabanayso gabadha agteeda.
Durdur iyo dabaal hadduu gal, maxaa dhihi jira, doofaar ma daahirsamo, ma daahirsamaysiin. Sinjigana hooyada aa kugu dhashay. Walaalo, guriga ma dhaafi kartaa, habartee iska lehe guriga. Aniga sanka ii gelgelayseen maahan oo iska kee baabacsanayseen. Waana bixi rabaa ani mir dhow.
Intee socotaa?
Aniga dalxiis Maldives baa la ii wadaa, Maldives. War adiga shacnigayga iyo quruxdeeda ma ujeed miya? War
War Devis ku wada.
Ya.
Lama Devis ku wada.
Nin xoolo Ilaahay siiyey aa Maldives ii wada.
Ma dhihi kartid ilmahaygaa wadaa nin iyo balaayo iyo dhuqdhuqdaas maahan.
Ilma mawdida backan siin baca kugu shubaa.
Keensa maahaya aniga ilmahaygii ilmaha maxaa malaysaa ilma oo afka lagu wada
Horta kuumaana sheegin miya hooyada inaad tiraad ilmaha wecelo waayo? Maxaa u soo raadsataa tartaan?
War adiga hooyadii anigana kala saar.
Ma kala baxnayn, ma kala baxnayn. War nin ragoo banaanka is soo dhigay maba tiididba, hooyadaa oo kookaamiso.
Waa kala baxaynaa hooyo.
Waxaas ma jirto. Ani meel muu socdo, guriga habartay joogo. Hal mida ani kusoo laabanayo, maami.
Maxaa halka mid oo kusoo
Halka midaa kusoo laabanaya waxaa waaya guriga hooyada inaan aniga degnaanin. Naagta xunta ayaa qabtid hooyada hadeer waa isla degan, aniga inaa keligii xor ahaado oo meel degnaado ama aaqada ama adhagsanaado.
Guri kaaga kireynayo guri hooyo.
No, xaaraan eega tah. Maya maami, soo baxa
114 maraynaa.
Wiilal oo kuwa maxaa jooga habartee dhasho 20 jiro ah waa laga kaa dhicina. Intaasaa ku ixtiraamaya, iska bax.
Horta waa wiilasha maxaa keenaya?
Nima seedigoo dila ha ka dhigin.
May, wiilasha inta maxaa keenaya? Joog adiga, albaabkan daahaysaa goyn. Wiilasha inta maxaa keenaya?
Guriga hooyada miya? Guriga hooyada indhaha kala fur. Guriga habartee joogtaa ma iga baxd mise ma iga bixin?
Maya, guriga habaryarta wiilasha maxaa keenaya?
War iga bax, weji miliid ama shalay iga baxa dhalgo.
War sugo, war gurigaaga ma hadda guriga habaryarta.
War bax. Guriga habartee anaa iskale, bax.
Guriga malihid.
Bax.
Ani baa kirada habaryartaada dhiibatay.
War bax. Bax, bax, habarta xuntaa oo ku dhashay mucjisada gurigeed, bax iyo naagta.